Nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Halkani waa seeraha magaalada Boorama. Waxaa saaka ka bilaabmay barnaamij qashinka laga gurayo, waxaana barnaamijkani qashinka laga gurayay seeraha hormood ka ahaa dowladda hoose magaalada Boorama, waxaana ku weheliyey ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Markii ololaha isxilqaanku halkan uu ka fulay, waxaa warbaahinta la hadlay duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho, waxaana uu faahfaahin dheeriya uu ka bixiyey howlgalkii saaka ay ka fuliyeen seeraha magaalada Boorama.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta aynu u astaynay maalintii aynu ugu talagalnay inaynu nadiifinno labadii beerood ee danta guud ahaa, labadaa beerood oo ahaa meelo dalxiis, iminkana uu qabsaday qashinku. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadaha, dhammaan ganacsatada, shirkadaha kala duwan ee ka qayb qaatay. Mid kastaba magacay leedahay baan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantahay inaad ka qayb qaadataan oo aad ajiibtaan baaqii aan idinku yeedhnay ee ahaa inaynu magaaladeenna nadiifinno. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaynu samayn doonnaa maalin kasta toddobaadkii hal maalin ayaynu nadiifin doonnaa. Maalintaasina waxay noqon doontaa maalin fasaxa haddii Ilaahay idhaa. Guddida arrimaha bulshada ayaa kolley qorshaha idiin soo dejin doonta. Waxaana rajaynaynaa inaynu ka wada shaqayno sidii aynuu nadiifin lahayn magaalada. Dhammaan shirkadaha ka qayb qaatayna way ku mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan doonaynaa inaan uga dirno halkan wacyigelin, maadaama bulsha aynu doonayno magaalo nadiifa. Haddii aydaan idinku ka qayb qaadan, magaaladeennu nadiif noqon mayso. Maanta waynu guraynaa qashinkii, haddana haddii berrit hore la soo dhigo sidii unbay ahaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan nadiifinta qashinkaasi.
Muxuu maalin sabtiya oo dhulku waxbarashada ay furan tahay oo shaqada ay kala socoto, maxaad ugu soo beegtay ololahaga nadiifinta magaalada adigoo heli karaya maalmo kaloo fasaxa?
Kolley bulshadu wada arday ma ahe, malaha ardaydunbaa kuu muuqatee. Bulshada reer Boorama waxay u heelan yihiin inay qashinka magaalada ka guraan. Ardaydu waxa loogu talagalay inay iskuullada dhigtaan. Maanta waxaan ugu talagalnay maalin aan ugu talagalnay labadaa magaalada, labadaa beerood. Taasina waxay keenaysaa in bulshada intaa leeg ee timiday ay u heelan yihiin inay dadkooga iyo dalkooga wax u qabtaan. Maalmaha dambeen qorshayn doonnana waxaan samaynaynaa inaynu ku beegno maalmahaas Jimcaha ama Khamiista haddii Ilaahay idhaahdo.
Raacdaa waxay tahay golina deegaanku 3 maalmood ayaad kalfadhi lahaydeen. Kalfadhigiinnii ma waxaad ku soo koobteen oo keliya ta in khashinka magaalada laga guro? Maan la isweydiin karin, la odhan karin magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa la yimid barnaamijka qashinka, barnaamijkan qashinka dhaamo, barnaamij dhaama miyaad weydeen?
Waxaan u malaynayaa magaalada ood ka maqnayd. Waxaannu shaacinnay wixii noo qabsoomay ee saddexdaa cisho noo qorshaysnaa. Waxaa ka mid ahaa waddooyin aan samayn doonno, waxaa ka mid ahaa nadaafadda, waxaa ka mid ahaa shaqada iyo shaqaalaynta wixii aannu ka qabannay. Qorshaha iyagii oo sannadka dib aannu u eegnay baa jirtay.
Intaasi kadib ururada bulshada rayidka ayaan sidoo kale wax ka weydiinay barnaamijka saaka halkani ka fulaya, waxayna u dhignayeen su'aalahan weydiinay sida tan. Halkan waa seerihii magaalada saaka laydina nadiifinayo. Ee seeruhuna waa dhulka danta guud. Marka laga yimaado meelahaad lacagaha ka qaadaan, sow idinka may ahayn goor horeba inaad meeshan khashinka aad ka gurtaan inta aad bulshada aad la sugayseen?
Runtii waad qiyaasi kartaa, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof markay bulshada bannaanka u soo baxayaan, nin walbana uu bacdiisa iyo caagadiisa uu wato uu halkaa kaga tegayo. Shirkad iyo dawlad midna nadaafadda magaalada kama soo celin karto, waa bulshada cidda magaalada soo celin kartaa. Waxaa laga yaabaa inta aan u shaqaynayn ogolayn qashinka ka qaadno inay ka badan tahay inta aanaan u shaqaynin. Dadku weekly baan naga qaadnaa, once weekii maalin baan ka qaadnaa. Maalintaa aan ka qaadayno, qofkii intuu qashinkiisa haysan waayo gurigaan ku qaraacnaa oo uu soo saari waayo qashinkiisii gaadhiga. Waad garan kartaa halkanuu xarun ku dhiganayaayo dhaam temporary u noqoto qashin keenaya.
Maxamed Abiib Maxamed, guddoomiyaha xaafadda Xaasileyda. Guddoomiye, saaka halkan ayaad joogtay ilaa saakadii hore, bal waran dareenkaaga waa sidee? Hawshaad haysaan maxay tahayse?
Wallaahi hawl fiican baan haynaa. Waxaanu ka jawaabnay baaqii maayirka. Alxamdulilah, hawshan si fiican bay noogu socotaa. Waa adiga arkaya, ka xaafad ahaan anagu si fiican baan isku soo abaabulnay, waana ka jawaabnay baaqii maayirka ee ahaa nadiifi dooxaaga.
Maxaa sababay, guddoomiye, xaafaddii Xaasileyda guddoomiye ka tahay in muddo intaa laag khashinka halkan uu buuxu dhaafo?
Waxaa sababay halkan waa beertii dawladda, waa meel loogu talagalay inay ka baxaan dhirta iyo geedaha qurux badan oo xaafadda qurxinaya. Marka daadka ugu badan ee magaalada halkan soo mara, xaafad kastaaba waa iska soo raacinaysaa. Laakiin maayirkan waa maayirkii ugu horreeyey nagala shaqeeyey nadaafadda dooxeenna, waana la shaqaynaynaa. Si fiican bayna hawsha noogu socotaa.
Magacaygu waa Samatar Maxamed Xuseen, waxaan ka socdaa xaafadda Sheekh Makaahil. Waxaan nahay guddida cusub ee Sheekh Makaahil. Marka insha Allah maayirka waxqabadka iyo meesha fiicana waxuu ka bilaabay waan ku hambalyaynaynaa, waana taageersannahay, waana la shaqaynayna haddaanu nahay guddidii xaafadda Sheekh Makaahil. Maanta meel fiican buu wax ka bilaabay. Meeshan in badan bay dayacnayd, waa seerihii ummadda u dhexaysay. Marka maasha Allah, shaqada wanaagsan ee socota waannu la shaqaynaynaa, waana wadaynaa. Maantoo kale hatana maaha, ilaa inta waxa weeyaan uu xilka uu hayo, wax walba oo uu qabanayo oo bulshadu ay leedahay waannu taageersannahay, waananu ag joognaa insha Allah hadduu laa idhaahdo. Gaar ahaan xaafadda Sheekh Makaahil haddaan guddideedii nahayna aad baanu taageersannahay maayirka iyo
Maxamed Amiin Ilyaas Jaamac, ahna madaxa hygiene sanitationka. Waxaan halkan maanta ku guulaysanay inaan halkan qashinka badideedii aan ka gurno, annaga oo shirkadaha iyo waaxyaha intooda badan ay amarkoodii qaateen, sida Boorama $1, shirkadaha Badbaada iyo Horseed. Markaa aad bay u mahadsan yihiin shirkadahaasina. Maalin labaadna, sida maayirka hore u sheegay, waa la cayibi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayna mahadsan yihiin dhammaan shaqaalaha hygiene iyo dhammaan shaqaalaha dowladda iyo shicibka nagala soo qayb galay, gaar ahaan kuwa degmadan. Waxaanan baaq u gudbinaynaa dhammaan inta uu sheegay maayirka degmada Boorama inay ka soo qayb galaan.
Si kastaba haatee, magaalada Boorama ayaa si lamida magaalooyinka kale ee dalka waxay hadda ay bilowday barnaamijka iskaga nadiifinayso qashinka tirabeele ee sannadihii ugu dambeeyey halakeeyey magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.